Waxaa la rajeynayaa inuu ku soo dhammaado 45 ilaa 50 cisho ee soo socota farsamo ahaan. Haddaan dheerayno 60-ka cisho ee soo socoto, ma rabno inuu gaaro sanadka. Waxaa jira khubaro aqoontooda loogu qaatay ee ka shaqayn doono, daadihi doono wada tashiyada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee qorshaha markaa ku leh markaa aragtida ku leh. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan tilmaamo fursaddan ka faa'iidaysto. Qorshaha ma noqon doono qorsho maamul gobolka Banaadir uu xafiiskiisa ku haysto oo halkan uu ku qoro. Markii aad daah furto maanta, waxa sabtida hore ka bilaaban doono in la daadajiyo oo la geeyo dhammaan degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale in aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka iyo dhammaan ganacsatadana maalmo gooniya markaa laga talageliyo. Cid kasta oo magaalada Muqdisho joogto oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah oo kuwa baahiyaha gaarka ay ku jiraan ayaa ku yeelan doona talo, maadaama uu yahay qorshe dejinayo ahdaafta iyo himilooyinka 5ta sano soo socota ee caasimadda. Marka wuxuu noqon doonaa qorshe la wada leeyahay. Waxaan codsanaynaa inaan arrintaasi dhammaan waxaa ku jiro aan ka tegin guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha degmooyinka oo ayagana qayb ka qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe la wada leeyahay, natiijaduna la wada leeyahay, qoristiisana la wada leeyahay ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in laga wada ma arkaysaa qayb qaato. Markii aad noo daafurtana aan toos u gudageli doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo ammaano ka qaybgalkiina iyo soo xaadiristiina. Mas'uuliyiinta nala joogto waxaan rajaynayaa ayaguna inay kelimadooda ay ku xoojin doonaan. Waxaa xusud mudan, guddoomiye, Soomaaliya hadda waxay qaadanaysaa dariiqo ah inay isku tashato oo ay ka maaranto deeqihii adduunka, iyadoo adduunku uu culays ka jiro. Qorshahan wuxuu xoogga saarayaa waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo partnershipka ama iskaashiga, oo markaasi maamulka Muqdisho iyo ganacsatadii nuuc kasta ay leeyihiin iyo bulshadii inay iska kaashadaan. Iskaashiga waa uu jiraa, waa uuna bilaaban yahay, laakiin hadda waxa soo kordhaya waxay tahay dukumiinti ay ku qoran yihiin mashaariicda iyo maalgelinta waaweyn oo iska kaashan doono maamulka iyo ma arkaysaa ganacsatada magaalada. Waxaan rajaynaynaa marka si ay u noqoto wax laysla ogol yahay, wax la iska kaashanayo, in hadda lagu yeesho talada insha Allahu. Waana furnaa doontaa, waa socon doontaa. Waqtigoo ciriiriya awgeed, gudoomiye, sharaf ay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.